U malayso bas wey, tayamumkaagi wuu buray. Meeshaa waa inaad fiiriso horta. Faslun alladii yadhuru min annijaasaati halaata. Alladii kii yadhuru daahir noqonayey oo min annijaasaati nijaasooyinka ka mid a halaatatun saddex waaye. Nijaaso shay asagoo nijaaso ahaa haddana daahir isu bad haddana noqonayo, daahir u noqon karo, waa saddex shay. Alladii yadhuru min annijaasaat halaatatun saddex way. Alkhamru idaa takhayalat, idaa takhallalat binafsiha. Alkhamru khamradii daahir bay noqonaysaa idaa takhallalat hadday khalowdo binafsihaa nafteeda. Khamro waa nijaaso waana xaaraan. Wax alla wixii muskir ah oo qalbiga iyo xiska qaadayo yaa la yidhahdaa khamru. Kullu muskirin khamr wa kullu muskirin wa kullu khamrin xaraam. Wax alla wixii muskir ahoo wax waaliyo oo caqliga qaado waa khamro. Khamro kulligeedna waa nijaaso, waa nijaaso wey. Marka khamradii way isbedeshay, way isbedeshay oo markii la cabo waa lagu waalanaya, soo maaha? Keligeed baa meel la dhigay, say u joogtay unbay isbedeshay, inqilaab baa ku dhacay, way isbedeshay. Waa wax macaan oo la iska cabayo malabahay noqotay oo wax iskaar ana aan lahayn, waxba waalinaynin, daahir bay noqonaysaa. Khamradu daahir bay noqotaa, waxba laguma ridin, wax laguma samaynin, aka daahir bay noqonaysaa. Ayadii baa daahir noqonayso, weelkay ku jirtayna daahir buu noqonaya. Hataa markii hore ayna daahirka ahayn, waa iyadii iyo weelkeediiba hal maray isbedelaysaa khamradii haday isbedeshay khal noqoto way. Wa jildulmaytati, maytada harageedii ama maqaarkeediina daahir buu noqonayaa idaa dubiqa haddii la magdiyo. Maqaarkii shaygu hadduu dhinto, mayta, mayta maxaa la yidhahdaa? Wixii dhintay oo bigayri dabxin sharciyin, gowrac sharciga aan ku dhimanin waa mayto. Wixii aan ma'kuul ahayn dee hadduu markii horeba maytadiisa waa iska dee waa nijaaso wey, waa lama. Wixii xalaasha ahaa ee la cunayay, ma'kuulka ahaa ee la cunayay, haddaan sidii sharcigeed loo gowracin, lama gowracin ama waa la gowracay, gowraciisa waxbaa ka dhimana, si sharcigeed looma kamilin, maytuu noqonaya, waa bakti wey. Marka mayto idilna waa nijaaso, harageeda, hilibkeeda, lafaheeda, waxeeda dhan kulli waa nijaaso. Marka maytada harageeda, haragga bas awey, maytada haraggeeda daahir noqonaya. Goormuu daahir noqonaya? Idaa dubiqa, markii la magdiyo wey. Jildulmaytati idaa dubiqa daahir buu noqonayaa. Oo see daahir u noqonayaa? Marka hore wax dhahaaraa ma aqbalaynin maqaarkan intaan la magdinin ee dhogortiisa iyo wixiisa u watay, dhahaara ma aqbalaynin haddii biyo kasta la geliyo. Laakiin markii la magdiyo oo kor iyo hoosba laga magdiyo, markaas wuxuu noqonayaa maradaas oo nijaaso gaartay haddii biyo la geliyo sooma daahir noqonayso? Saasoo kale noqonaya, biyo unbaa saas loo gelinaya, bas daahir buu noqonaya. Waa lagu tukanayaa ama wax gobol baa laga samaysanaya ama waxbaa laga tolanaya, caadi wey, waa la isticmaalaya. Maytadu markay dhimato maqaarkeedaa lagala baxa, waana la magdiyaa, saasay daahir ku. Neef ari ahoo dhintay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arkay oo meydahoo yaal, markaasuu yidhi: Hal intafactu, war maxaad ugu intifaaci weydeen? Markaas: yaa rasuul Allah, inahaa meyta, way baktiday, maxaan ku intifacnaa? Markaasuu nabigu yidhi alay sl: inamaa xaruma akluha, hilibkeeda in la cunaa la diidaye, haragga haddaad kala baxdaan oo haraggeedaa la magdiyo daahir buu noqonaysa. Wuxuu kaloo nabigu le alayh salatu xadiidka kale: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, maqaar alla maqaarkii la magdiyo daahir buu noqonayaa. Marka jildulmayta daahir bay noqonaysaa idaa dubiqa, maqaarkii daahir buu noqonayaa dubiqa haddii la magdiyo. Wamaa saara xayawaanan, Xayawaan nool wixii noqdana daahir buu noqonayaa. Wamaa saara xayawaanan. Nijaasadii yaa waxaa ka soo dhex baxay xayawaan nool. Annijaasatu alatii istaxaalat xayawaanan kalmaytati idaa saara duudan. Mayd bakti baa meesha yaal, neef baa ku baktiyey, baktigii meeshuu yaallay si ujoog ujoog u uray, wuu markaas dixiri baa ka dhashay. Meytadii nafteediibuu dixirigii ka dhashay, dixirigaa ka dhex dhashay xayawaanka nool noqday ee soconaayo daahir buu noqonaya. Meytadii baktigii nafteediibuu ka dhashay, nijaasa buu ka dhashay, laakiin xayawaan nool buu noqday. Marka waa kan dixirigii buu iska socdaa, uu tegey, xayawaan nool iska socduu noqday. Xayawaankaas dixirigaas socda hadduu ku taabto nijaaso weeye lama odhanayo, waa daahir. Sababto waxaa weye xayawaan nool oo ey iyo doofaar iyo wixii ayaga ka farcamay aan ahayn oo nijaaso ah ma jiro. Xayawaanka kale o dhan waa iska daahir. Oo dee xayawaankan dixirigan meytadu ka dhashay, meytaduna nijaasay ahayd, iyadiibuuba ka dhashaa leeyahy. Ayada Ilaahay dhexdeedu Ilaahay ka abuuray, meytada lagama, ayada nafteeda ma noqonin baa laleeyahay, laakiin waa laga dhex abuuray, waa laga dhex abuuray. Marka wamaa saara xayawaanan sidaa wixii xayawaan nool noqdana daahir buu noqonaya. Saasay leeyihiin oo culamadu waxay leeyihiin, yani waa laga dhex abuuray, kownulxayawaani makhluuqan fiiha laa minha, waa laga dhex abuuray, waayo iyada lagama abuurin, nijaasada lagama abuurin. Faslun annijaasaatu halaatatun, nijaasadu saddex waaye, nijaasooyinku waa saddex: muqallada, mid la adkeeyo xukumkeedu adag yahay, wa mukhafafa, mid la fududeeyey, wa mutawasida, iyo mid dhexdhexaad ah. Nijaasada saddexa qaybood bay noqotay. Mid muqallada la yidhahdo xukunkeedu aada u adag yahay, midna waa mukhafafo wuu fudud yahay xukunkeedu, midna waa mutawasito, waa dhexdhexaad. Saddexaa qaybood wey nijaasadu. Almuqallada, midda la adkeeyey oo xukunkeedu uu adag yahay, nijaasatu lkalbi waalkhinziiri wa farci axadihimaa, ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamo wey, midkood ka farcamay, waa nijaasa muqallada, way adag tahay wey. Ey nijaasadiisu waa muqallad, waa in 7 jeer la dhaqo. Sida loo daahirinayo kuu sheegi doona. Doofaarka nijaasadiisuna waa saas, muqallad wey. Wa farci axadihimaa, midkood farciisi. Farci axadihimaa maxaa laga wadaa? Yacni eygii iyo xayawaan kaloo daahiraha iska dhalay, masalan ey iyo neef ariha iska dhalay, ey buu noqonaya waxaas. Doofaar iyo neef loha iska dhalay, doofaar buu noqonaya. Wamaa tawalada minhuma aw min axadihima wey, labadoodu waxay iska dhaleen iyo wixii midkood xaggiisa ka dhashay maca xayawaani daahirin wey, maca xayawaani daahirin. Nijaaso muqalladuu noqonaya, xukunkeeda waan gaari doonaya. Walmukhafafatu, mukhafafana maxaa la yidhaha? Nijaasada mukhafafada ah bowlu sabiyi aladi lam yadcam gayra labani walam yabluq ilxawleyn. Nijaasada mukhafafada ee fudud waxa weeye wiilkii yaraa kaadidiisii, wiilkaasoo weli aan wax caano waxaan ahayn aan cunin oo raashina, 2 sanana aan gaarin, nijaasadiisu mukhafaf wey kaadidiisu. Bowlu sabiyi, afar shardi baa meeshan loo xiray. Sabi waa shardi horta, wiil waa inuu yahay. Sabiyad baa baxaysa, gabar. Gabar nijaasadeedu kaadideedu mukhafaf ma noqoto, way adag tahay, sida qofka weyn kaadiiso kalea loo dhaqeeya. Marka wiil waa shardi, sabi waa shardi, oo sabiyad baa baxaysa. Bowlna waa shardi oo waa inuu wiil yahay, manaa kaadi waa inay tahay. Saxaradii baa baxaysa oo saxaradu mukhafaf ma noqoto. Lam yadcam gayra laban, wiilka waxaan caano ahayn waa inuusan qaadaninoo raashin ahaan qada ahaan ugu kaaftoomo. Naasku weli nuugayaa, kama kaaftoomi karo caanahaas, cuntada kale kuma kaaftoomi karo intuu caanihii ka kaaftoomo ma gaarin. Walam yabluq ilxawleyn, 2 sanana ma gaarin. Intaa markii la helo kaadidiisu mukhafaf wey. Hadday wuxuu kaadi ahayn mukhafaf ma aha. Wiil baa lagu yihi hadduu gabar yahay, walow haddii caawa dhalato Nijaasadeeda kaadideeda mukhafaf ma aha, waa muqallad, adag tahay. Oo wiilka iyo gabadha maxaa kala duway baa la yidhaha? Wiilka kaadidiisa mukhafaf baa laga dhigay. Wiilka kaadidiisa yani waxaa kala duwan wiilka iyo gabadha. Wiilka inta badan waxaa dadka lagu imtixaamay inay qaadaan, waa la jecel yahay. Qof kasta wiilka, wiil markuu dhashay wiilka waa la qaadaya. Marka xukunkii baa loo fududeeyey dadka, waa loo fududeeyey. Qofkii qaadaba inuu ku kaadiyaa laga yaabaa, de canugu iska kaadinaya markuu yaryahay. 2 sanona ma gaarin, walam yabluqu lxawleyn. Walmutawasidatu, nijaasada mutawasidada ah, saa'iru nijaasaat, nijaasooyinka intoodii kala way. Oo wiilkii 2 sano aan gaarin kaadidiisii iyo ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay markii laga reebo, wixii kaloo nijaaso ahaa waa mutawasito. Nijaasadiis xukunkeedii waa kanata sida loo dahirayo. Almuqalladatu, nijaasadii muqalladada ahayd ee la adkeeyey, tadhuru way daahir noqoni bisabci khasalaat, 7 dhaqmay ku daahir noqoni, bacda isaalati caynihaa, caynteeda markii la zuuliyo bacdigeed. Ixdaahunna, toddobadaa mid ka mida, bituraabin mamsuuja, lagu dheehay, bituraabin, turaab lagu dheehay. Ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay nijaasadooda waa muqallado. Maxay ku daahir noqonaysaa? 7 jeer in la dhaqo, 7 jeer in la dhaqo, toddobadaa jeer oo weliba bacda isaalati caynihaa, caynteeda markii la zuuliyo. Oo bacda isaalati caynihaa maxay tahay? Nijaasadii meeshay ku taallaa, midabkeedii baa muuqanaya. Horta midabkeedaa meesha laga zuulinaya, waa la dhaqaya. Markii la gooyo oo midabkeedii la baabi'iyo, kow baa laga leeyay. Markaasa lix kale lagu daraya oo mid ciid tahay. Bacda isaalati caynihaa saas wey. Ama way ureysay, waa in urkeedii la gooyo horta. Mar urkeeda go-a kadib yaa markaa 7 jeer baa la dhaqaya oo mid ciid tahay wey. Eyga nijaasadiisa in 7 goor la dhaqayo xadiidka caddeeyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum, axad adinka idinka mida weelkiina hadduu ey galo, 7 jeer dhaqa. Faqsiluuhunna sabca maraat, ixdaahunna bituraab. 7 jeer oo mid cii tahay dhaqa. Marka eygii buu xadiidku ku soo arooray, doofaarkiina waa looga qiyaastay, liannahu akhbathu minhu, asagaa kasii xun wey. Oo eygu manaafic buu leeyahay, doofaarku wax manfaco uu leeyahay male. Makhluuqa Ilaahay xayawaanka ugu liito, ugu akhasan waa khinsiirka le. Wax manfaco aho uu leeyahay haba yaraata ma jirto. Eyga manaafic buuba leeyahay, waa la tacliimiyaa, waa lagu ugaarsadaa, xooluhu ilaaliyaa, beertuu ilaaliyaa. Waa xayawaanka ugu caqliga badan oo ugu dhugta badan oo ugu tababarsan, ugu qaadan og, sifaad wan wanaagsan buu leeyahay eygu, manaafic badan buu leeyahay. Laakiin doofaarku wax manfacaho uu leeyahay mamale haba yaraata. Waa xayawaan Ilaahay khalqay u bas, manfaco male. Laakiin akhasu lxayawaanaat baa layidhaha, xayawaanka midka ugu liitaa la yidhaha waa khinsiir. Lamiir male, waxba ma kala ogaa la yidhaha. Wuu ka duwan yahay xayawaanka dhan, wuu ka duwan yahay. Kiiro male, waxba kama kiiroodo, wax uu kala garanaya male. Waa kaa qofkii cunana asaga muu la mid noqon, wixii cunana saasoo kale umuur wax damiiro uu yeelanayo male, kiiro ma yeelanayo. Walaashiisuu gacanta la haysto meeshan hadduu arkay iyo xaaskiisii danka male, waa saasuu noqonaya, doofaarku la mid noqonaya. Xayawaanka intiisa kale o dhan kiir uu leeyaha la yidhaha, male kan. Marka akhasul xayawaanaat, marka waa looga qiyaasaasna. Bacda isaalati cayniha ixdaahuna bituraabin. Almuqalladatu tadhuru bisabci khasalaat bacda isaalati cayniha ixdaahuna bituraab. Waa nijaasadii muqalada ahayd, 7 jeer oo mid ciid la dhaqay, mid ciid tahay baa la dhaqay. Walmukhafafatu, nijaasadii mukhafafada ahayd, mukhafafa maxay ahayd? Bowlu sabiyi alladii lam yadcam gayra laban walam yabluq ilxawleyn. Wiilkii kaadidiisii waa wiilkii aan waxaan caano ahayn cunin, 2 sanana aan gaarin, soo ma? Wiilkaas kaadidiisu waa mukhafafadii. Tadhuru birashilmaai calayha maca alqalabati wa isaalati cayniha. Hal mar baa biyo saa loogu shubaya bas. Biyo haddii lagu shubo, biyahaas maca alqalaba waa lagu badinayaa, khalaas way daahir noqonaysa. Tadhuru birashilmaai calayha, biyaa lagu shubayaa, maca alqalabati wa isaalati cayniha.
Biyo badan baa saas loogu shubaya, waa la raacinayaa, caynteedina waa la zuuliyey bas. Walmutawasita, tii mutawasidada ahayd, tanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood bay noqotaa, cayniya wa xukmiya. Nijaasada mutawasidada labadaa bay noqonaysaa, cayniya mid la arkayo iyo wa xukmiya mid meesha lagu ogyahay, labadaa qaybood. Cayniya waxaa la yidhahdaa yani nijaasada muuqato, waa kasaa kuu fasiraya kitaabka. Alcayniyatu, tii cayniyada ahayd, hiya alatii tii weeye, waa nijaasadii weeye, lahaa lownun midab bay leedahay, wa riixun ur bay leedahay, wa dacmun dhadhan bay leedahay. Cayniyaa la yidhaha, midabkeedaa meesha ka muuqdo, meesha ku taallaa baa la arkaya, meesha nijaasa ku taallo way soo ureysaa, urkeedii baa muuqdo. Dhadhan bay leedahay, nijaasadu dhadhan bay leedahay, dhadhankeedii baa dhadhamaya. Cayniyo wey, awsaaftii wax lagu garanayay, aragtidii iyo urtii iyo dhadhankii waa wax lagu garanayay yay qabtaa, cayniyaa la yidhaha. Falaa budda min isaalati lowniha wa riixiha wa dacmiha, waa in midabkeedii la zuuliyo, dhadhankeedii la zuuliyo, urteedii la zuuliyo. Nijaasa cayniyada markaa umay daahir noqonaysa. Haddii la zuulin waayo ay baaqi, intay baaqi tahay, intay weli soo ureyso ma daahir noqonayso. Inta yani dhadhankeedu uu baaqiga yahay, inta urkeedu baaqi yahay, ma daahir noqon. Waa in la zuuliyo wey, caynteeda waa in la zuuliyo. Haddii la goyn waayo, midabkeedii baa meesha ku yaala, waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la goyn waayo. Wixii wax goynaya, waxyaalaha wax gooyaa jira loo isticmaalay, waa la goyn waayo. In marada la goynayaba mooyaane wax kale si kasta waa lagu kari waayo. Markaas kadib waa la iska cafinayaa, maxaa yeele marada goynteedu oo la gooyo idaacatu maal baa ku sugan, maalkoo la dayaco. Marka haddii wax walba lagu isticmaalo oo la goyn waayo, macfi bay noqonaysaa. Laakiin waa inayna laba isku darmanin. Midabka keligii waa inuu yahay. Hadday urtiiyo midabkii isla baaqi tahay, urtina weli way soo ureysaa, midabka wax kasta waa la mariyay. Taas ma laba hadday isla socdaan lama cafin kareen. Waa sidaas wey. Nijaasada waa cayniyadii. Walxukmiya, tii xukmiyad ahayd, hiyo latii weeye, tii weeye, laa lowna walaa riixa walaa dacma lahaa. Ur male, meesha kama soo ureyso, midab la male, meesha kama muuqato, dhadhan male, laakiin meesha inay gaarto nijaaso gaarto waa lagu ogyahay. Nijaasa kugu soo faniintay, ma wax ka muuqda meesha male, laakin waad ku ogtahay, xukmiya la yidhaha.
So that's called hukmiya.
Yakfiika waxaa ku kaafinaya jaryulmaai calayha, biyo unbaa saa uga raacinaysa. Iyadu wax la zuulinaya male, urteedii iyo dhadhankeedii iyo midab iyo wax la zuulinaya male, biyo un saa u raaci bas, way daahir noqotay. Hal mar baa biyo saa u raacaysa. Xukmiya la yidhaha taana. Marka nijaasaadku waa saddexdaa qaybood, muqallado iyo mukhafafo iyo mutawasito, saddexdaa qaybood. Waa inaad taqaana nijaasada sida loo zuulinayo la ysaga dahirayana waa inaad garanayso.
How to get rid of them too. You know what they are?
Faslun. Aqalu lxaydi yowmun waleyla.
Let's talk about the
Xayd waa dhiigga dumarka ku dhaco, Waa jabali oo waa dabeeco, waa dhiig Ilaahay ku dabeeceeyey banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa, awlaadi gabdhihiisa Ilaahay ku dabeeceeyo.
smallest amount.
Gabadhu markay wakti gaarto, 9 sana ugu yar intuu dhiiggu ku dhacay, waan soo marnay, 9-kaa sano iyo kasii weyn yuu gabadhu dhiiggu ku dhacaa. Dhiig xayd la yidhaahdo oo wakti uun iska imaadaa jiro.
And it has a time.
Waa dabeeci wey dhiiggaas. Marka muddada uu gabdhaha hayo see intuu ku dhacaya, intuu haynaya aka aqalul xaydi, xaydka muddadiisa waa muddada gabadhu ay dhiigga qabi karto ugu yar, yowmun waleyla, 24 saac wey, 24 saac, 24 saaca.
If it's only like 8 hours, that's not considered.
Haddii intaas waa inuu dhiigu inuu fara badan yahay waxba shardi maaha, laakin waa inuu joogo un, waa inuu qoyaankiisi la dareemayo intaas 24 saac bas. Marka 24 saac markuu joogay ayuu dhiiggii la waayay, way iska qalala meesha, way ka qabaysanaysaa. Yowmiya waleyla, habeen iyo maalin baa ugu yar 24 saac. Wa qaalibuhu, qaalibkiisu siday gabdhuhu u badan yihiin waay badankooda, sittun aw sabcun, sittatu ayaam aw sabcatu ayaam bilayaaliha, bilayaaliha maca layaaliha, habeenyaalkoodii lala qabo, 6 maalmood iyo lixdoodii habeen, 7 maalmood ama iyo toddobadii habeen, waa siday dumarku u badan yihiin way, qaalibka siday u badan yihiin way.
Wa akharuhu, aktharkiisa, meeshuu ugu badan yahay dhiigga xaylka uusan dhaafi karin, 15 yowman bilayaaliha, 15 maalmood iyo habeenahoodii waay. 2 wiig oo kaamil uu gabadhi dhiigga hay, 15 maalmood waa dhiigga inta ugu badan wey, kama badan karo markaas,
And it passes.
Kama badan karo, waa dhiigga meesha ugu badan waay. Lix iyo 15-ka maalmood wixii dhaafo fa damu fasaadin, waa istixaado, jire wey. 24 saac wixii ka yarna, yowmiya waleyla, 24 saac wixii ka yarna fa damu fasaad, waa jiro. Intaa muddada udhaxaysa unbay ku jiri karaan gabdhuhu. Habeen iyo maalin baa ugu yar, 24 saac baa ugu yar, dhiig ka yar ma jira intaas. Wax intaa ka yar hadday intay isku aragtay ee haddana weydo, waa jiro. 15 maalmoodna ma dhaafi kara dhiigu. Hadduu kor usii dhaafo, wixii ka badan waa jiro. Inta udhaxaysa unbuu dhiigu ku jiri karaa. Sida ugu badan yihiin gabdhuhu, qaalibka ugu badan yihiinna waa lagu sheego, waa 6 beri ama waa 7 beri. Marka 6 beri buu dhiigu haynaya, 24 beri bisha daahir ahaanaysaa, ama 7 beri buu haynaya, 23 bay daahir ahaanaysaa. Marka bishii la arkaba inuu mar ku dhaco wey, waa say dumarku badan yihiin. Marka hadduu lixdaa beri ama toddobadaa beri dhaafo, ilaa 15-ka unbay fiirinaysaa. 8 beri hadduu hayo, hadduu 10 beri hayo, hadduu 12 beri hayo, hadduu 15-ka waa inuuna gudbin wey, bas intaa udhexaysa un wey da dhiigu waa dhiigga xaylka la yidhaho. Sidaa maxaa lagu ogaaday inuu sidaa yahay? Daliil baa kusoo arooray inay macnaha haweenka dhiigoodu intaa ugu yar, intaan ugu badan yahay. Maya, daliilkiisu alistiqraa wey. Alistiqraa, istiqraa maxaa la yidhahdaa? Tatabuc wey, tatabuc. Culummadii wakti joogay zamankii Imaamu Shaafici iyo waktigooda joogay ayaa dumarkii bay raaraaceen, waa la warsaday, waa la war dumarka qaalibkoodii intay u badnaayeen, 90% iska dhig ama 95, yaa la weydiiyey: maxaa see aduu ku hayaa, see aduu kudhig kugu dhaca, see aduu kugu dhaca? Saddexdaa qaybood baa la dhaafin waayo, saddexdaa qaybood baa la dhaafin waayo. Markaas waa saasaa la xukumay. Markaas gabdhuhu saddexdaa qayb saasun wey, dhiigu saas u hayaa. Aqalu duhri bayna alxaydatayni 15 yawman. Daahirka ay gabadhu markay dhiig ka qabayso, daahirkan ay daahir ahaanaysana, waxaa ugu yar 15 maalmood baa ugu yar. Daahir 15 beri ka yar ma jiro. Maxaa yeele gabadha muddada uu xaylku ugu badan yaho 15 beri markuu hayo, 15-ka kale wayna daahir ahaato wey. Daahir 15 ka yar ma jiro, 15 beri ugu yar daahirka. Aqalu duhri, daahir misha ugu yar oo bayna alxaydatayni laba xayd u dhexeeyo, 15 yowman. Wa qaalibuhu, daahirka qaalibkiisa say u badan yihiin gabdhuhu intay daahir ahaadaan, 24 yowman aw 23 yowman, say u badan yihiin. De dhiigga xaylka qaalibkiisu muxuu ahaa? 6 beri ama 7 beri, soo ma? Daahirka markaa wuxuu noqonayaa hadduu 6 beri hayo, 24 beri bay daahir ahaanaysaa bisha. Hadduu 7 beri hayana, 23 beri bay bisha daahir ahaanaysaa. Walaa xadda liakharihi, akhari duhri, daahirka aktharkiisu xad ma leh. Wadalika bilijmac, faqad tamkusu lmar'atu dahraha bilaa xaydin. Daahirka aktharkiisu xad ma leh. Waxaa laga yaabaa gabadha lixdii biloodba mar inuu dhiig ku dhaco, sanadkii inuu mar dhiig ku dhaco, weligeedba inuuna dhiig ku dhicin baa laga yaabaa. Way suuroobi kartaaba. Hay, dhiiggan waa iska dabeeci, waa wax dumarka isaga dhacee oo Ilaahay ku dabeeceeyey. Qaarkoodan dhiigba lahayn baa iska jiro. Ciladna ma aha dhiigga hadday weydo, cillad ma aha. Dhiiggu dhalmada kuma tacalluqo oo wax calaaqa a lama laha. Waa dhiig dabeeci oo iska imaado. Hadday doonto gabadhu mudduu dhiiggu ka maqnaan karaa, markaasuu haddana iska imaanaya. Weligeedba inuu dhiig ku dhicin baa laga yaabaa. Waxaa la wariyaa Faadima bintu Rasuulillah sala Allahu alayh wasalam dhiigba kuma dhici jirin ba, daahir ma iska hayn.
For example, the daughter of Rasulullah
Maxaa si aan weligeedba cibaadada, yani dhiig markuu dumarku ku dhaco, yani salaadii ma tukan karaano, ma soomi karaano, soo maaha? Yani Qur-aankii ma akrinayaano, san wakti cibaado la-aan ayna usoo marin, daahir bayba iska ahay. Dumarka qaar saasaa jiro, daahir iska. Walaa xadda liaksarihi, duhriga aktharkiisu xad ma leh. Dumarka qaar ba waxay u malaynaya gabadhii ayadoon weynaanin hadduu xoogaa dhiigu ka tago, gabadha xale dhiiggii baaba ka tegay, dhalma la-aan inay noqoto un bay ka yaaba hadduu dhiiguba tago. Dhiigu dhalmada kuma xirne, aa ku xiran maaha.
They can have baby.
Aqalu nifaasi majja. Nifaas maxaa la yidhahdaa? Dhiig umuleed. Dhiig umuleed yani waa dhiigga markay gabadhu umusho dhiigga ka yimaado.
Ee canuga ka dambeeyaa nifaas la yidhahda. Nifaas waxaa la yidhahdaa addamu aladii yakhruju bacda alwalad, canugu markuu soo baxa kulligii dhiigga imaanayo yaa nifaas la yidhahda. Midka ilmaha kasoo horeeya dhiig hadduu kasoo hormaray nifaas lama yidhaah. Midka canuga la socda nifaas lama yidhaah. Canugu markuu raximka kasoo dhamaado soo wada baxo, xataa hadday mataamo yihiin, mataamihii markay soo wada baxaan kadib dhiigga imaadaan nifaas la yidhaha. Ma midka ay umusha ku gelaysa gabadhu. Marka nifaaska dhiiggiisa waa dhiig umulasha. Dhiigga umusha waxaa ugu yar maja, markii ilmihii kasoo baxay. Maja waa tufid, dhiig unbaa balaq kasoo yiri, wuuna go-ay, khalaas. In yar unbaa balaq kasoo, maja macnaa tufid weeye. Laxda bay kutubta qaar ku ishaara. Markuu ilmihii soo wada baxay unbaa wax yar kasoo daateen oo go-ay, way qabaysanaysa, horey ka qabaysanaysa. Dhiig dambeba hadday weydo way qabaysanaysaa.
If there's no other blood comes out, only
Wa qaalibuhu, qaalibkiisuna 40 yawman, 40 beri baa u badan. Gabdhuhu intay umusha ku jiraan waxaa u badan 40 beri, dhiiggaa inuu joogo ilaa iyo 40 maalmood.
But the longest time
Dee annaga waxaa mila kaas caadaan ka dhiganay. Dumarkeenu markay dhalaan 40-kii bay ku jirtaa, 40 unbay yaqaan, wax kale male. Ay dhiiggii ma ka go-ay, talow ma socdaa? 40-kii bay ku jirtaa, umushii bay ku jirtaa. Wa akharuhu, akharkiisuna 60 yawman, 60 beri baa u badan.
Today we
60 beri yaa u badan. Saddexaa qaybood wey. Marka 40-kii inuuna caado kaa noqonin baa la doonaya. Waa in dumarka lagu baraarujiyo. Dhiiggu hadduu markii u horreysayba ka go-ay, markuu saa u umushayba hadduu dhiiggii go-ay, way qabaysani. Cibaadadii oo cibaadadeeday gudanaysaa, salaadeedii, soonkeedii bay gudanaysaa, zawjkeedii bay hadday rabta la seexan kartaa, wax walbaa xalaal u noqoni. Haddii uu 40-ku dhaafo oo dhiiggu weli socdona ma daahir noqon karto ilaa uu 60-ka beri ay dhamaysto. Waa inuu dhiiggu ilaa 60 beri baa la fiirinaya. 60 beri waa inuu gaaro, 60-ka beri baa ugu badana, markaasay ka qabaysanaysa. De wixii in caado uu noqday waxaad ku garanaysaa dumarkeenna mid markay dhashaybo dhiiggii waa iga go-aylo horey ka qabaysatay ma arkeysa. Mid 40-kii baa dhaafaylo oo 60 beri ku jirtana ma arkeysa. Mid walba 40-kii bay ku jirtaa, 40-kii markay ka baxdana way qabaysanaysaa. De soo in la helo maaha labada qaybood oo kale, soo in la helo maaha. Mid markiiba uu ka go-ay maxaa loo laayay? Dhiigga asagoo ka go-ay iska fadhiyaan, 40-kii bay ku jirtaa, ma tukanayso, ma soogayso, halkay iska fadhida. Cibaadada waa lagu leeyahay bo, waa lagu leeyahay cibaadadaas.
And one that goes up to 60 days.
Wax 40-kii ka badan yahayna maxaa loo laayay?
Is only 40 days.
Waa kutub kitaabka saasaa ku qoran. Wa akharuhu 60 yawman, 60 beri baa u badan. Waxuu 40-kii dhaafay male. Mid walba markii 40-ka ka baxdo way qabaysanaysaa, soo ma? 40-kii la gaaro.
Then you have to do
Marka waa inay dumarku ku baraarugaan axkaamtan. Sideeda dumarku khaas u yahay, waa axkaam haweenka khaas u ah. Waa inay cilmigan ayagu dhegaystaan oy bartaan, waajib buu ku noqonaya. Xaylka iyo nifaaska iyo yacni waa arrimo gabdhaha khaas uhoo laga doonaya inay ayagu aada u bartaan. Yani axkaam khusayso wey, axkaam khusayso waa in laguna baraarujiyo.